War degdeg ah: maamulka Puntland ayaa digniintii ugu cuslayd waxa uu u diray ciidamada federaalka ee ku sugan gudaha deegaanada maamulkaasi, si gaar ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo loogu digay in ay wax dhaqdhaqaaq ah sameeyaan, isla markaana ay ku xadgudbaan amniga iyo xasiloonida iyo deganaanshiyaha gudaha deegaanada Puntland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda culus ee ka taagan magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqyada soconaya, ciidamada weli maamulka Puntland uu halkaasi ku daabulayo, iyo amar la yaab leh oo culus oo Siciid Cabdulaahi Deni uu siiyey saraakiisha amniga. Maxaa ka soo baxay kulankii amniga ee guddiga amniga gobolka Mudug maanta Gaalkacyo ay ku yeesheen? Maxaa looga hadlay kulankaas? Maxayse tahay qodobada xasaasiga ah ee laga soo saaray? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo xiisada ka taagan gobolka Mudug. Soo dhawow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey noola joogto waad ku mahadsantaha, haddii aad nala jooginna nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta hela wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaag, aynu ku horumarno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Maanta waxaa ka dhacay shirka guddiga amniga ee gobolka Mudug, kaasoo uu shir guddoominayay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, isla markaana ay goobjoog ahaayeen saraakiisha amniga ee heer gobol iyo sidoo kale heer degmo. Waxaa shirkaasi lagu gorfeeyey xaaladda amni ee magaalada Gaalkacyo, dhaqdhaqaaqyada soconaya iyo sida looga hortegi karo isku day kasta oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku qalqalgeliyo amniga iyo xasiloonida gobolka Mudug, si gaar ah magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo oo maalmihii ugu dambeeyey maamulka Puntland ciidamo aad u fara badan uu ku daabulayay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay halkaasi geenaysay saanad military iyadoo marinaysa dhinaca Galmudug. Waxaa hadda markaasi shirkii maanta ee guddiga amniga gobolka Mudug laga soo saaray saddex qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad, in gebi ahaanba markaasi laga hortago dhaqdhaqaaq kasta oo ay sameeyaan ciidanka federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha deegaanadaasi. Tan iyo markii maamulka Puntland uu dareemay in culeys amni gobolka Mudug uu ka haysto kana imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, waa markii ugu horreysay oo shirkan markaasi la qabto. Shirka waxaa sidoo kale laga soo saaray in ciidamada federaalka ku biiray ee ku sugan gudaha Gaalkacyo dhammaan xerooyinka ay degan yihiin ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay dul degaan, fariisimana ka samaystaan, si loo xakameeyo dhaqdhaqaaq kasta oo ay ciidankaasi isku dayaan, loogana hortago haddii ay markaasi damcaan in falal amni darro ay markaasi sameeyaan. Sidoo kale qodobka saddexaad ee shirkan ka soo baxay waxa uu ahaa in ciidamada federaalka ku biiray gebi ahaanba markaasi laga mamnuucay in ay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan. Haddii askarta ay bannaanka usoo baxayaanna, gebi ahaanba waxaa lagu amray in aysan iyaga oo qori sita ama darees xiran aysan bannaanka usoo bixi karin. Gaadiid dagaal oo aan ahayn markaasi ama gaadiid ciidan oo aan ahayn kuwa ammaanka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa laga mamnuucay gebi ahaanba deegaanadaasi inay dhex maraan. Tallaabadan waxay muujinaysaa in maamulka Puntland uu doonayo in cadaadis badan uu saaro ciidamada ku biiray federaalka, si ugu dambeyn ay ugu qasbanaadaan inay ka noqdaan go'aankii ay ku gaareen in safka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku biiraan. Laakiin inay dib uga noqdaan ciidankii federaalka ku biiray waa mid markaasi aan suuragal ahayn, maadaama ciidankan ay helayaan mushaar joogto ah oo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday iyo xukuumaddiisaba ay ugu talagaleen. Sababta mushaarka joogtada ay u siinayaanna ay tahay iyadoo ciidamadii koonfurta Soomaaliya ku sugnaa aysan wax xuquuqa helin intooda badan, inay tahay markaasi in ciidamadan ay daacad u noqdaan Villa Soomaaliya, islamarkaana fuliyaan danaheeda guracan ee gudaha deegaanada Puntland ay ka damacsantaho, ay ugu horreyso burburinta maamulkaasi in Siciid Cabdulaahi Deni ay kula dagaalanto. Marka laga soo tago shirkii maanta Gaalkacyo ka dhacay, gudaha magaalada waxaa weli ku qulqulaya ciidamo aad u fara badan. Ciidamo ka soo baxay magaalooyinka Garowe iyo sidoo kale Badhan oo gobolka Sanaaga ayaa maanta gaaray gudaha magaalada Gaalkacyo, waxaana ay sheegeen in ujeedka ciidankan markaasi uu yahay sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya oo kaashanaya, sida la sheegay, siyaasiyiin caloosha dushaqaystayaala oo Puntland markaasi kasoo jeeda, in uu markaa dagaal uu ka sameeyo gobolka Mudug iyo guud ahaanba ee magaalada Gaalkacyo. Marka laga soo tago xiisadda iyo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya, maamulka Puntland waxa uu ku hanjabay in aan loo dul qaadan doonin dhaqdhaqaaqa ciidan ee dowladdu halkaasi ka wado, isla markaana diyaar uu yahay maamulka Puntland in uu awood military kaga hortago guud ahaanba.
Ciidamadii kala duwanaa ee maamulka Puntland ee furimaha kala duwan joogay ayaa magaalada Gaalkacyo la isugu geeyey, waxaana magaalada Gaalkacyo maalmihii ugu dambeeyey iyo saacadihii aynu kasoo gudubnayba ay martigelisay ciidamo aad u fara badan, iyadoo Gaalkacyo ay la ciirciirayso ciidamo kumanaan askari ah oo maamulka Puntland uu halkaasi geeyey, halka koonfurteedana dowladda federaalka ay dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ay ka wado. Dhinaca Galmudug, wararka aynu ka helayno waxa ay markaasi sheegayaan in maamulka Galmudug dhaqdhaqaaqa ciidan ee Puntland uu ku tilmaamay inay tahay mid Siciid Cabdullaahi Deni uu doonayo inuu ku fashiliyo doorasho ka dhacdo gudaha magaalada Gaalkacyo koonfurteeda oo lagu doorto markaasi hoggaanka ugu sarreeya ee maamulka Galmudug. Puntland iyo siyaasiyiin markaasi dhinaca markaa ee maamulka Galmudug kasoo jeeda oo baraha bulshada isugu jawaabay waxay sheegeen in Puntland waxna aysan ka qusaynin, islamarkaana shaqo ku lahayn waxa ka soconaya gudaha deegaanada Galmudug, laakiin ay xaq u leedahay inay ilaaliso xasiloonida mandiqadeeda, islamarkaana meel kasta oo laga soo abaabulo falal amni darro ay ku qasban tahay in ay ka hortagto, islamarkaana jawaab cad ay ka bixiso. Galmudug waxay u muuqataa in maamulka Puntland ay ku eedeynayso inuu doonayo inuu khalkhal markaasi uu geliyo doorasho ka dhacdo gudaha magaalada Gaalkacyo, laakiin Puntland ayaa gebi ahaanba eedaasi iska fogeysay. Marka la fiiriyana, Puntland ciidamada ay ku daabulayso gudaha magaalada Gaalkacyo waa kuwo ay ku doonayso inay kaga hortagto damaca Villa Soomaaliya iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ay ku doonayaan inay ku burburiyaan jiritaanka dowladnimada Puntland oo muddo dhowr iyo 20 sana ah markaasi lasoo dhisayay. Waxaana muuqatay in qorshihii Villa Soomaaliya uu hadda fashil ku dhow yahay, iyada oo dhammaan shakhsiyaadkii markaasi la shaqaynayay ee qorshaha Puntland ay ka damacsan tahay kala shaqaynaya ee hadda u muuqdaan inay dib u gurasho sameynayaan, Villa Soomaaliyana intooda badan markaasi ay ka shakisan tahay. Siyaasiyiin iyo saraakiil iyo wasiirro ka tirsan markaasi safka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda markaasi waxa ay u muuqataa in uu ka shakiyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, maadaama tallaabooyin la rabay in xil hore ay qaadaan ay dib uga gurteen oo aysan markaasi ilaa hadda wax tallaaba ah qaadin. Waxay dad badan markaasi shaki geliyeen in siyaasiyiinta iyo sidoo kale xubnaha xilalka ka haya ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan uu xilalka ku siiyey in ay dagaal la galaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, in hadda markaasi ay u muuqdaan in wax badan aysan ka qabanin shaqooyinkii uu ka filayay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shakigan uu markaas soo galay dagaalkii ka dhacay duleedka Boosaaso, si gaar ah deegaanka Laag, oo ciidanka BSF gaadiid dagaal looga furtay, maxaabiis badanna markaasi looga qabtay. Gebi ahaanba Jenaraal Jimcaale iyo siyaasiyiintii Puntland ayaa markaasi ka hadlin dhacdadan ilaa hadda, waxayna u muuqataa in Siciid Cabdullaahi Deni gudaha deegaanada Puntland uu taageero xoogan ka helaya dhinaca siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaanba bulshada markaasi dowlad goboleedka Puntland. Xaaladdu waxay u muuqataa inay sii cakirmayso. Gaalkacyo ayaana waxaa markaasi lagu tilmaamayaa in ay martigelin doonto dagaal ballaaran oo dhex mara maamulka Puntland ciidamadiisa ammaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda federaalka halkaasi ay ka diiwaangelisay iyo kuwa maalmihii ugu dambeeyey ay ka dejinaysay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Guud ahaan wixii kasoo kordha xiisadda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Gaalkacyo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo.